Bismi illaahi araxmaani araxiim. Turkiga oo shaaciyey inuu qayb ka noqon doono ciidamo caalami ah oo loo geenaya Marinka Gaza arrimaha xabad joojinta iyo baadigoobka lafaha iyo meydadkii maxaabiista Israa'iiliyiinta. Xamaas oo si cad u sheegtay in ay socdaan weli wadaxaajoyada ku aadan liiska maxaabiista laysdhaafsanayo. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhanka Israa'iil ay ka soo baxayaan warar ku aadan in Netanyahu ka soo horjeedo sii deynta Marwan Barquuti oo ka mid ah maxaabiista ugu muhiimsan ee Falastiiniyiinta ee ku jira xabsiga Israa'iil ama xabsiyada Israa'iil. Sidoo kale meydka Yaxya Sinwaar iyo walaalkiis Maxamed Sinwaar ayaa ka mid ah arrimaha ilaa iyo hadda dooda adag ay ka taagan tahay. Waxaan kaloo eegi doonaa wasiirka maaliyadda ee mayalka adeega ee Israa'iil oo si cad u sheegay isaguna inuu ka hor imaan doono codaynta heshiiskan dagaalka lagu soo afjarayo. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa isaguna waxa uu sheegayaa in Israa'iil aysan qorshaha ugu jirin dagaalka dib ayna ugu laabato. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo falaqayntii ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Maxamed Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Wixii warah ee degdeg ah ee soo kordhana waynu idiin soo gudbin doonaa. Maxamed, aan ku bilowno arrinka. Waxaa laleeyahay waxaa laysku hayaa maxaabiista lasii daynayo. Dhanka Xamaas war baa ka soo yeeray, bal warkaas inoo faahfaahay.
Mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa warbaahintu waxay kasoo xiganaysaa in liiska maxaabiista la kala bedelanayo iyo wadaxaajoodkiisa inuu weli socdo. Dhexdhexaadayaasha ayaa weli waxay wadaan dadaallo ay kusoo afjarayaan liiska maxaabiista la kala bedelanayo saacadaha soo socda. Mas-uulkan la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ay wada hadal qarameed kooxaha kale ee Falastiiniyiinta leeyihiin si ay ugu midoobaan mowqifka laga qaadanayo jawaabta Israa'iil ee la xiriirta liiska maxaabiista lasii deynayo. Ilahan ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in Xamaas ay mar hore soo gudbisay oo dhexdhexaadayaasha ay usoo gudbisay waktiga la meel marinayo heshiiska. Natiijada ugu dambeysana waxa ay jawaabta ay bilaabanaysaa, sida dhexdhexaadayaasha loo sheegay, waktiga iyo saacadda la meel mariyo heshiiska lagu soo afjarayo dagaalka dhanka marinka Gaza. Ilaha ayaa waxay xaqiijiyeen in kulanka Sharm Sheikh ka socda ee dhexdhexaadayaasha ay wadaan aynan marnaba kulmin, si toosan u wada hadlin wafdiga ururka Xamaas iyo Israa'iil.
Waa gartay, Maxamed. Dhinacaas marka laga tago Xamaas, dhanka Israa'iil war arrimaha la xiriira ayaa ka soo baxay. Maxaynu ka ognahay?
Warbaahinta Maraykanka ayaa soo xiganaysa ilo Israa'iil ku dhow oo sheegaya in wadaxaajoodayaasha ay wadaan liiska maxaabiista Falastiiniyiinta ah ee xabsiga laga soo deynayo. Kooxaha dhexdhexaadinta wada ayaa ka shaqeynaya liiska maxaabiista ay tahay in xabsiga laga soo daayo. Weli lagama gaarin heshiis buuxa dadka la soo deynayo. Sida laga soo xiganaya ilahaasi, Xamaas ayaa waxay dalbanaysaa liiska maxaabiista Israa'iil ay soo deynayso inaan weli laysku afgaran. Hay-adda u qaabilsan maxaabiista Israa'iil ayaa ayadana dhankeeda waxa ay sheegtay inaan wax liisas ah oo magacyo ku qoran yihiin oo Falastiiniyiinta lasoo deynayo iyo tirada maxaabiista ah ee qorshaysan in lasoo daayo inaanan loo keenin.
Waa gartay. Arrimaha laysku haya waxaa ka mid ah Marwan Barquuti oo Xamaas ay ku adkaysanayso in la soo daayo. Bal warkaas inoo faahfaahay.
Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa xaqiijiyey in liiska maxaabiista lasii deynayo oo qayb ka ah xabad joojinta ee laysla gaaray in uuna ku jiri doonin magaca maxaabiiska la yidhaahdo Marwan Barquuti. Barquuti oo xubin ka ah guddiga dhexe ee ururka Fatax, isla markaasna ka mid ah mas-uuliyiinta ugu waaweyn ee xabsiga ugu jira Israa'iil, ayaa waxaa la xiray sanadkii 2002-dii ayaa la xukumay, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in shan goor ah. 40 sanona waxaa loogu xukumay dembiye la xiriira inuu Ka dambeeyey howlgallo rag hubaysan oo ka tirsan ururka Fataax oo asaga hogaamiye u ahaa ay ku dileen kuna dhaawaceen dad Israa'iiliyiina.
Waa gartay. Waxyaalaha kale oo dooda ay ka taagan tahay, waxaa hadda soo dhacaya meydka Yaxya Sinwar. Israa'iil weli inay ku dhegan tahay, laakiin Xamaasna ay dalbanayso heshiiskan qayb inuu ka noqdo. Dhinacaas inoo faahfaahay.
Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa soo xiganaya ila xagga amniga oo Israa'iila oo sheegaya in meydka Yaxya Sinwaar oo madax u ahaa xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas iyo walaalkii Maxamed Sinwaar oo hogaamiyaha ururka Xamaas ahaa in aynan ku jiri doonin liiska dadka maxaabiista meydadkooda lasoo deynay, inay ku jiri doonin oonan qayb ka ahayn heshiiska. Arrintaas ayaa raadiyaha laga soo xigtay.
Waa gartay. Dhinaca kale haddaynu eegno Turkiga, maxay tahay qorshaha la leeyahay ciidamo ayuu ka mid noqonaya la geynayo Marayka Gaza?
Waxaa lagu wadaa Turkiga inuu qayb ka noqdo ciidamada raadinaya haraaga maxaabiista burburka hoostiisa ku jirta deegaanka ay Xamaas haystaan ee Gaza iyo marinka Gaza, waxaana kala qayb qaadanaya wadamada Qatar, Masar iyo Maraykanka, sida uu hogaamiye ee Turkiya uu sheegay. Madaxweynaha Maraykanka, madaxweynaha wadanka Masar Cabdifataax Siisi ayaa kulan uu la yeeshay ergeyga gaarka ah ee wadanka Maraykanka Steve Witkoff iyo wiilka uu sadaga u yahay, la taliyahana u ahaan jiray madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump, Jared Kushner. Kulanka kadib ayaa madaxweynaha wadanka Masar waxa uu sheegay in loo baahan yahay xabajoojin in si deg dega lagu gaaro, iyadoo aan la sugin inta heshiisyada la saxiixayo.
Waa gartay. Dhanka Israa'iil shaki baa laga qabaa dagaalka inay dib ugu laabato, laakiin wasiirka arrimaha dibadda warkiisa inoo faahfaahay, Maxamed, arrintan uu kaga hadlay.
Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar ayaa xaqiijiyey Israa'iil inay ka go-an tahay qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kuna rajo weyn yahay inay dhammaan qodobada meesha ku qoran ay meel marin doonaan, sida laga shaaciyey bayaan uu soo saaray oo laga sii daayey warbaahinta Maraykanka. Waxa uu sheegay Israa'iil inayna ku tala jirin inay dagaal Marinka Gaza dib u bilowdo.
Waa gartay. Isla Israa'iil wasiirka maaliyadda, laakiin isaga war ka duwan baa kasoo yeeraya warkan. Muxuu sheegayaa?
Wasiirka maaliyadda ee Israa'iil Smotrich ayaa sheegay in uunan heshiiska xabad joojinta u cod bixin doonin ee la xiriira Marinka Gaza, sida laga soo xiganayo warbaahinta rasmiga ee Israa'iil. Mar sii horreysay, wasiirka dhaqanka Miki Zohar ayaa isna sheegay in uu filayo in heshiiskani la ansixin doono marka uu kulan yeesho golaha wasiirada, marka laga gudbo inay kasoo horjeedaan wasiirka amniga qaranka Ben Gvir iyo wasiirka maaliyadda Smotrich.
Waa gartay, Maxamed. Falaqaynta aan ku bilowno. Dad badan waxay isweydiinayaan Xamaas iyadoo ciidanka Israa'iil weli marinka Gaza qaybo ka mid ay ku jiraan, walow laakiin lagu ballamay inay baxaan meelo badan, in arrintan ay aqbaleen ay ku salaysan tahay culays kaga yimid waddamada Carabta iyo Muslimiinta. Arrintan maxaynu ka ognaa? Maxayse khubarada ka tiri?
Xamaas ayaa waxa ay soo saartay bayaan si fiican looga soo shaqeeyey oo xirfadaysan oo laga jawaabaya qorshaha lagu tilmaamay Trump, arrintaasoo Israa'iil ay ku rajo weyneyd in ururka Xamaas ay ku gacan sayr doonaan, sida uu sheegayo Cumar Raxmaan oo ka tirsan golaha Bariga Dhexe ee arrimaha caalamka. Waxay ila tahay, buu yidhi, waxaa ku taageeraya Xamaas mowqifkan wadamada Carabta iyo kuwa Muslimiina oo horeba gacan u siinaya wadaxaajoodka iyo hindisayaashii hordhac ahaa, marka la fiiriyo in loo baahan yahay in waxyaabaha qaarkood faahfaahin dheeraada laga bixiyo iyo in qaar badan ay ka niyad jabeen kana caroodeen qodobada heshiis ku qornaa oo horey ay golaha ammaanka kulankiisa koowaad u kala bedesheen ayaga iyo Maraykanka. Hase ahaatee Netanyahu loo ogolaaday in Uu Trump iyo asaga ay ku dhawaaqaan. Waxaa muuqata in cadaadis fara badan oo wadamada Carabta, gaar ahaan wadamada gacanka, ay saareen madaxweyne Trump si uu tallaabo uga qaado weerarkii Israa'iil ay ku qaaday Qatar. Waxay la tahay Trump arrintaas ayaa cadaadis ku keentay, waxaana qasab noqotay inuu isbeddel ku sameeyo sidii uu hadlayey iyo fahamkiisa, taas isagoo raba in uu daaweeyo ayuu wuxuu qaaday tallaabooyin iyo dalabaad uu madaxweyne Trump ku dalbanayo xabajoojinta Marinka Qasa inuu u qaato si dhab ah, kana shaqeeyo sidii hindisahan loo marmarin lahaa. Waxmaan ayaa wuxuu intaas ku daray, heshiisku ma aha mid fiican, laakiin marka la fiiriyo waxaa loo baahan yahay in fursad la siiyo lagu joojinayo dagaalkan xasuuqa ah iyo baahidana dadka Marinka Qasa haysta, laguna soo afjaro xasuuqa dadka ka dhanka ah. Arrintaana waxay kusoo beegmaysaa iyadoo bayaanka uu mudnaanta koowaad siinayo in lasoo afjaro dhibaatada dadka Falastiiniyiinta haysata.
Waa gartay. Waaya Maxamed, haddaynu dib ugu laabano wararkayaga, waxaa ku jirta Xamaas oo Israa'iil ku eedeynaysaa inay isku dayeyso inay si qaldan u fasirto wixii lagu ballamay. Marwan Barquuti, saddexdii maalmood wada xaajoodada ka socdeen Sharmasheekh, arrimaha ugu adag bay ahay sii deyntiisa iyo meydka reer Sinwaar, Yaxye iyo Maxamed. Haddii marka Israa'iil aysan fulin ballamihii lagu soo ballamay, macnaheedu ma waxay ka micno tahay Netanyahu inuu dibogorasho samaynayo?
Xamaas markasto waa afeefataa, waxay sheegtaa Israa'iil heshiis kastay gashay inaynu xushmaynin, wax allaaliyo wixii lagula heshiiyey inaynu meel marinayn. Cidda hadda siriqdan ay qoorta ugu jirto waa madaxweynaha Maraykanka iyo wafdiga Maraykanka. Sababtaas ayuu usoo diray wiilka uu sodoga u yahay oo hadda ka hor ka wada qayb galay ee ka qayb galay ama hogaanka ahaa heshiiskii xiriirka lagula sameysanaya dalalka Carabta ee Abraham Accord la yiraahdo ama heshiiska Abraham. Israa'iil cid kasta waa buurataa. Waxay fashilisay ergey gaarka ah ee Maraykanka Steve. Waxaa kaloo hadda muuqata haddii ay bilowdo inay qodobadan ka noqoto in wixii hore ee Xamaas oga afeefanaysa inay soo baxayaan. Waa inay adag tahay ayaa leeyahay sida uga bixi lahayd heshiiskani.
Waa gartay. Arrinka ku aadan dhanka iska caabinta markaynu eegno, halkan hadda waxaa ka muuqda Khaliil Alxaya iyo laba hogaamiye oo ka kala socda Jihaadul Islaami iyo Jabhadda Shacbiyadda Falastiiniyiinta. Way isla fadhiyaan Qaahira, Sharmasheekh bay joogaan, waxay ka wada hadlayaan qariiradda ciidanka Israa'iil iyo meelahay ka baxayaan. Israa'iil wafdiga ay dirayso maxaa keenay hadda in golaha wasiirada Israa'iil, intayn hadda barnaamijka ku jirnay baa hadda war soo dhacay la sheegaya waxay u fadhiyaan codaynta in wafdigii ay direen uusan go'aan lahayn, laakiin raggan go'aanka ay ku gaareen miiska wadaxaajoodka?
Nimankan ururka Xamaas iyo ururada la socda wax walba waa ka tashadaan, waa loo soo celiyaa, waa is aaminsan yihiin, laakiin Israa'iil khayaano, wax isdabamarin iyo ismuquunis ayaa ka dhexeeya. Sida muuqatana waxyaabo waxaa jira aan afka lagu ballaarinayn ah. Netanyahu raalli kama aha wadahadalladan iyo waxa socda, laakiin waxa uu ka cararayaa Maraykanka iyo saameyntiisa iyo taageerada ku helayo inay lunto. Haddii taageerada Maraykanka ay meesha ka baxdo, Israa'iil fursad ma haysato ay ku samayso waxyaabaha ay samaynayso. Waxaana cad khilaafkooda hadda bannaankuu soo baxay, wasiirada xagjirka ah inay diidan yihiin arrinta, Netanyahu saaxiibadiisna inay taageerayaan. Waana arkaynaa natiijada kasoo baxda wadahadaladooda, laakiin cid ka hor imaan karta heshiiskan ma jirto sida ay Maraykanka dhankooda u dhigayaan.
Waa gartay. Haddii maxaabiistii oo gacanta ku jirta Israa'iil ay dibogorasho ku jirto, dagaalkiina aysan ku guuleysan, marka maxaabiista la sii daayo, marka maxaa dhici kara marka?
Waxyaabaha dhici kara waxaa ka mid a Xamaas markii horeba xooggeeda iyo xeesheeda ayay meesha ku joogtay. Israa'iil asxaan uma ayna sameyn ururka Xamaas, bal cagsigeeda Israa'iil oo ku aqdaaman jirtay ilaa iyo inta la abuuray inay Falastiiniyiinta disho, xirto, jir disho, silciso, markii ugu horreysay taariikhda ay Falastiiniyiintu dagaal dhab ah la galaan, awooddeeda waxay tahayna tusaan Israa'iil Maraykanka la-aantiisna inayn la dagaalami karin. Falastiiniyiintu way arkeen, waxay ku dagaalameen in ururka Xamaas hubka laga dhigo, sacbooley laga dhigo. Uma muuqato ururka Xamaas in hubka laga dhigayo ama qorshayaasha uu Maraykanka wado hubka looga dhigi karo. Waxaana muuqata sida mas-uuliyiin Xamaas ay hadalku dhigeen, waxyaabaha qaarkood maba laga wada hadlayo. Hubka Falastiiniyiinta, gaar ahaan ururka Xamaas iyo Xamaas kala dirideeda, miiska wada hadallada maba saarnaba, mana la soo saari karo, mana laga hadli karo. Xamaasna ma ogola in laga hadlo. Hase ahaatee waxyaabaha hadda laga hadlayo waxaa weeye arrimaha samafalka iyo maxaabiista kala bedelashadooda. Marnaba ma dalbanin ururka Xamaas in Israa'iil ay dagaalka joojiso. Waxa ay dalbanayso waxa weeye in Israa'iil ay dagaalka ka joojiso dadka rayidka ah. Israa'iil ururka Xamaas ciidankeeda wax ma yeeli karto, shacabka wey waxay leynayso. Hay-adihii caalamiga ah oo dhan ayaa ku caddeeyey. Israa'iil waxay ismoodday waxayna ahayn ayay noqota hadda. Madaxweynaha Maraykanka dadaalkiisa iyo howlaha uu wado ma aha mid lagu badbaadinayo ururka Xamaas iyo Falastiiniyiinta, ee waxa weeye mid Israa'iil lagu badbaadinayo, sida khabiirada ay hadalku dhigayaan.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, jimca mubaarak, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.